نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
باب مسح الخف صومه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu masxi lkhufi. Ramadaankiina waa inagu soo dhow yahay. Inta Ramadaan ka horeysa inaan tahaaro dhammaynana way fiican tahay. Haddii saa in la yeelo la rabana, waxoogay adkaysi buu u baahano, yar dhabar adayg buu u baahan. Ramadaankii in la wadana waan isweydiin doonaae, qayladhaan badan baa ka taagano, qaylo badan baa soo yeeraysa. Qaar yidhaahda weli shaqadii baan ku jirnaayoo shaqooyinkii lama xirin. Qaar yidhahdaa meel fog baan u afur doonanaynaa. Qolo tidhahdaaba annagaaba afurkii samayntiisii nalaga rabaa. Waxaase ila dariifsanaa qolada tiri waa gaajaysannahay oo indhahaba aad waxuga arki mayno. Qoladaasaa ila dariifsanaa. Qolada waxay sheegataba, qolaa tiri waa indha biraanbiraynaayo, waa gaajaysannahayo aad wax u fahmi mayno, saacadda waa inagu adag tahay. Kolba waa isweydiin doonaa insha Allahu tacaala labadan beri, beriga ugu dambeeya. Baabu masxi lkhufi. Weli tahaaradii baynu ku jirnaa, maadaama weysadii aynu soo marnay. Sida asalkaa weysada xubnaha in la wada dhaqa weeye marka madaxa laga reebo. Waxaa bannaan haddaba in mararka qaarkoodna lugaha la masaxo sida madaxa oo kaleeto. Masalada masaxa iyo shuruudeeda iyo xaalaadkeeda buu wuxuu yidhi baabu masxi lkhufi. Wuxuu ku saabsan yahay khufka in la masaxo. Khufku waa wax waagii hore la xiran jiray oo innaga sokisyadeenna ama iskaalshahan xidhanna ka ad adag oo harag ka samaysnaan jiray. Wuxuu aada ugu ekaan jiray khufka hadda la isticmaalo ee shamaca ka samaysan. Waad aragteen baan u malaynayaa. Marmarna isagoo leedara khafiifa la helaa. Qabowga badan ayaa keeni jiray, kabaa laga dul xiran jiray. Qofkay duruuftu ku adkaato ama xaalad gaara qabsatana isagaba waa isaga socon jiray intii uu gaarsiiyaba. Khufka sidaa haddaba loo xiray in la siibo oo weysadu kaa jabto oo haddana aada siibtaay mashaqa iyo culays bay leedahay. Cimaamadiiba haddii la yidhi haddii siibitaankeeda yar mashaqo ku jirto korka waa laga masixi karaa, khufka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Taa waa masalada khufka. Waxaa khufka la mid ah cala asaxiixi laa cala almadhabi. Waxaan leenahay cala asaxiixi laa cala almadhabi. Waxyaabaha jawrabka luqada carabiga lagu yidhaahdo ama innaga sokisyada iyo iskaalshaha kuwaanu naqaana ah, kuwaasi waa jawrab. Iyaga booskii khufka ma gelayaan? Ma la masixi karaa? Shuruudda markaan u tagno meesha kaga aadan baynu tilmaami doonaa ee shardiga madhabku uu keenayo inaan la masixin. Yajuusu waxaa bannaan filwuduu'i weysada, waa yajuusu waa bannaan yahay masxigii filwuduu'i weysada lilmuqiimi qofkii nagaa yowman maalin iyo walaylatan habeen, habeen iyo maalin xilli shan salaadooda buu masixi karaa xadadkii ku dhaca marka shuruuda soo socota la helo. Walilmusaafiri musaafirkuna halaathatan 3 maalmood bilayaaliihaa habeenaheedii maca layaaliihaa ay la socdaan. Masalada koowaad ee halkan uu ka hadlay waxaa weeye muddatulmasxi ama tawqiidka. Tawqiidkana wuxuu ku yidhi laba mid unbaad noqon. Haddaad qof negi tahayna habeen iyo maalin, bimacnaa shan salaadood. Haddii aad tahay qof musaafir ahna waa 3 habeen iyo 3 maalmood ama 15 salaadood. Ilan maalin bartankeed ama habeen bartankeed baad bilaabi kartaa.
15 salaadood baad masixi kartaa. Goormay ii bilaabanaysaa habeenkii iyo maalintu? Goormay ii bilaaban? Ama 3 maalmood iyo 3 habeen goormaan bilaabi? Min alxadathi, xilligii weyse jabku kugu dhacay laga bilaabo, bacda lubsin, xirashada kadib. Markaad xiratay markii ugu horreysay ka dambaysay weyse kaa jabto baad ka bilaabi. Halkan mualifku raxima allahu tacaala marka hore laba xukun buu soo sheegayoo khufka in la masixi karo, sunnadana waa loo deliishaday, kitaabka qur-aanka ana calaa qiraa'atin baa loo deliishaday. Amaa qur-aanku wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn, qiraa'ada sabciyada ah ee bikasri laami wa arjulikum madaxay ku cadfan tahay, madaxoo la masaxay, wa arjulikum waad masaxi kartaan bay yidhaahdeen. Waase markay khufeyn ku jirto, shardiga khufeynkaana sunnada laga faa'iidaystay. Amaa sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mutawaatiroo tirakoob ma laha. Walidaalika bay culimmadu ku daraan axaadiidta mutawaatirka ah almasxu cala alkhufeyn, mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab waru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wa hadihi bacdu. Masxu khufeynku mutawaatiraadka buu ka mid yahay aan muran ka taagnayn. Arrin waxaa ku jirta haddaba masx cala alkhufayna dawaa'if baa inkirtay oo lagu xukumay inay inxiraafeen. Markaasay waxay sababtay mas'aladii in abwaabu alcaqiida masx cala alkhufayn lagu daro. Waa munaasabadda iyo sababta kutubulcaqiida markaad akhrisanayso qofku sunni noqon maayo xataa yaquula bilmasxi cala alkhufayn baa lagu dhihi. Manaa tawaa'if inkirtay baa la radinayaa. Caadada fuqaha culimmadeennana waxaa ah hadday mas'aladu iyadoo fiqhi ahayd ay sugan tahay qolana inkirto in la rumeeyo jaanibka ah masaa'ilulcaqiida lagu daraa, axkaamteeda lama faahfaahiyo, laakiin inaad qirto jaanibka ictiqaadigaha baa kutubulcaqiida loogu daraya. Masalada labaad ee uu ka hadlay habeen iyo maalin muqiimka iyo laba habeen iyo saddex habeen iyo saddex maalmood musaafirka, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana ka sugnaa. Nabigu musaafirka wuxuu u yeelay 3 ayaamin walayaaliha, qofka muqiimkaana yowman walaylatan buu u yeeray. Xadiid Cali bn Abi Taalib iyo kayrkii laga wariyo, Imaam Muslim iyo kayrkiina soo saareen. Masalada saddexaad, min alxadathi bacda lubsin, waa laba jumlo. Markay weysadu kaa jabtay xirashadaadii kadib, adoo weyse qabaad xiran, way soo socotaa shuruudaase. Weysadaa aada lugaha dhaqday salaadahaad ku tukan doontaay dee ma xisaabna. Salaad subax baad xiratay, weysadii subaxaad subax ku tukatay oo aad duhur ku tukatay oo aad casar ku tukatay, shanta salaadood baan hal weyse ku tukadaa dhaho. Haddaad saddex salaadood laba salaadood ku tukato, salaadaha ma xisaabno, dee tahaaro aada lugaha dhaqday baad ku tukatay. Markay weysadu kaa jabto baa laga bilaabayaa. Marka aad tahaaro qaadata laga bilaabi maayo. Bimacnaa weysadii baa kaa jabtay, dabcan salaadda soo socoto inaad tahaaro qaadata ma aha, shan salaadood baa laguu oggolaa. Ma waxaan dhahaynaa markii aad salaaddaa u tahaaro qaadataa kow lagaaga bilaabi, mise markii weysadu ay kaa jabtay baa lagaaga bilaabi? Fi lmadhab min alxadathi bay ka bilaaban markay weysadu kaa jabtay. Hamaratu lkhilaaf baa jira. Marka khilaafkaa hamara ma leeyahay labadaa qawla? Nacam, haa. Maxay tahay hamaradiisu? Ka soo qaad subixii baad soo xiratay, waa tahaaro qaadatay, barqadii bay weysadu kaa jabtay. Haddaan dhahno markaad salaada u dahaaro qaadataa laga bilaabi, oo haddaadan dahaaro qaadinaydoon tukanbana, duhurba maadan tukanin, casarkaa u dahaaro qaadatay oo tukatay, duhurkii ma ku xisaaban tahay shantii salaadood mise kuma xisaabna? Hamaratulkhilaafka wey. Hamaratulkhilaaf labaad baa jira. Waabaad u tahaaro qaadatay, aan ka soo qaadno 4 saac barqadii ay kaa jabtay weysada, Duhurkuna 12-ka iyo barhkuu soo galaa ama 6 saac iyo barh buu soo galaa. Imsaa udhaxaysa? 2 saac iyo barh baa udhaxaysa. Labada saac iyo barhkaas haddii min alxadai aan dhahna waktigii waa kaa dhammaaday. Haddaan min aahaara athaaniya aan dhahnana weli kaama dhammaan, soo maa? Salaad sunana ma ku tukan kartaa intaad weysiisatood masaxda khufeynka? Muddadii ma kaa dhammaatay oo sunan ma iska sii tukan kartaa iyo qade, mise ma tukan kartid? Fi lmadhabi laa, muddadii way kaa dhammaatay. Min alxadai bacda lubsin, taa way macnaheedu. Marka sababtay xadadka ugu xirayaan, markii waktigii saacaddeedii la soo gaara habeenkii iyo maalintii kaa dhammaato, faradna kuma sii tukan kartid, sunnana kuma sii tukan kartid wey. Laakiin haddaan min aahaara bacda alxadath aan iraano, haddaad wakti dambe dahaaro qaadatood musaafir baahayd ood habeenkii iyo duhurka iyo casarka dib u dhigto, casarkana aakhirka ka tukato, xilligaa ha kaaga bilaabatay noqon, walaysa min alxadatho saaka barqadii ahaa. Waxaan rajaynaya inay suuradu waadix tahay farqiga u dhaxaynaya haddii tahaaro lagu xiro iyo xadadka haddii lagu xiro. Fain masaxa, hadduu masaxo xadaran asagoo nagi, uma saafara uu safro, aw cakasa wuu cagsiyey, lam yastawfi dhammaysan maayo muddata safarin, muddo safaree mudda xadar. Xadarkii waa habeen iyo maalin, safarkiina waa 3 maalmood iyo 3 habeen. Haddii aad adigoo negi aada masaxdo, kadibna weysadii kaa jabta adoo negi, waxaad xaq u lahayd habeen iyo maalin. Adoon muddadii habeen iyo maalin dhammaysanin baad safartay. Muddadii adoo muqiimay kuu bilaabatay, qaybtii dambe musaafir baad ahayd. Muddadii ma kordhaysaayoo saddexdii maalmood miyay isu bedeli? Maya. Habeen iyo maalin kadib waa inaad bixisaayoo dhaqdaa, waayo muqiim baad ahayd. Ayb, cagsigeeda ka dhig marka. Musaafir baan ahaa, 3 maalmood iyo 3 habeen baan la xaq u lahaa. Anigoo habeenun soo masaxay baan gurigaygii soo gaadhay, diyaarad iyo dooniyo waxaan soo raacay oo maraakiib dheeraysiiyo tareen dheereeyo waxaan raacayba, waan nagaaday. Saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen maan dhammaysanaa maadaama safaraan ku bilaabay? Maya, habeen iyo maalin keliya noqon. Ma sabab? Waxaan leenahay qaacida fuqahadeennu ay leeyihiin baa jirta oo ay leeyihiin: ida ijtamaca alxadaru waasafaru halaba xukmu alxadari. Hadday cibaadada isugu yimaadaan safar iyo nagaadi, nagaadigaa xoog badanaya. Wuxuu u xoog badanayana liannahu alaslu. Asalka cibaadaadku waa inaad negidahay, salaadaada waa inaad negidahay, soonkaaga waa inaad negidahay, masxaaga waa inaad negidahay. Saasaa bini aadamkana abiicatan asal u ah. Tan mashaqaa rukso laguu siiyey. Hadday asal iyo farac isu yimaadaanna, rukso isu yimaadaanna, asalkaa xoog bata. Walidaalika waxay leeyihiin: ida ijtamaca asafaru walxadaru fi lcibaadati halaba xukmu alxadari. Waxay leeyihiin tusaale ahaan, salaad baad gashay adoo musaafira, diyaarad baad saarayd, salaaddii adoon dhammaynin oo laba ragcadood niyooday bay caga dhigatay, bay magaaladii dhexdeeda soo caga dhigatay. Ma labaa tukan mise afar? Alsaxiixu afar baa tukani, waayo cibaado weeye, safar iyo xadar isugu timid, halaba xukmu lxadari. Salaaddii iyadoo diyaaraddu taagan tahay baad gashay oon weli duulin, safar baadna aadaysay, magaaladii dhex joogtaa, weli magaaladii kamaadan bixin iyo bunyaankeedii, lean ayabodyada qayb baa magaalooyinka bartankooda ku yaalla. Adoon bixin baad salaadii gasho oo waxaa tidhi iska tuko, Allahu akbartaa tidhi, adoon salaadii ka bixin bay duushay. Salaaddii ma soo gaabin duhur hadday ahaydoo laba, maadaama aad qayb ka safartay? Maya, maadaama aad xadar ku bilowday iyo muqiim, qalaba xukmulxadari dhe. Marka waxaa kaloo yidhahdeen musaafir baa tahay, cibaadadu soom baa soo galay, waad suxuuratay, salaaddii subax baad tukatay, muqiim baad tahay, soomku waa waajib, waad safartay maalintii dhexdeedii, ruksadii safarka ma qaadanaysaa oo ma afuraysaa? Waxay yidhahdeen maya. Ida ijtamaca alxadaru waasafaru fi lcibaadati qalaba xukmu alxadari. Qaacidadaasay mutarid ka dhigeen.
Taas labadan xaaladood marka qayb hadday xadar iyo nagaadin noqoto, yowmu walayla halkaasaad ku ekaan. Waxaan rajaynaya suuradu inay waadix tahay halka ku saleeyeen. Wa shartuhu, shardiga masx cala alkhufayn waxaa weeye an yulbasa, waa in la xirto, bacda kamaali tuhrin, tahaaradu markay kaamil noqoto kadib inaad xirato wey. Adoo weyse qaba waa inaad xirato khufeynka ama sokisyada saan tilmaami doono. Shardigaasi nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam. Markii Mugiirata bnu Shucba uu nabiga weysada ugu shushubayey ee nabigu lugaha inuu dhaqa soo gaaray, khufaynkana qabay, buu Mugiira foorasay si uu khufeynka uga bixiyo. Nabigu wuxuu yihi: "Dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayn." Daa buu yihi, khufka ha taaban, maxaa yeelay markaan xiranayey waan tahaaro qabay. Saasuu ku cileeyay nabigu. Cillada dayntu waa inuu tahaaro qabay. Walxukmu yaduuru maca cilatihi wey. Haddii uu qofku xirtay isagoon tahaaro qabin, inuu siibo wey. Hadduu isagoo tahaaro qabo, weyse qaba xirtayna, wuu masixi karaa muddadii loogu talagaleen soo marnay. Kamaalu tuhrinka maxaa looga jeedaa? Hal suura baa nisaaca, madhabkuna waa daahirka khabarka. Suurada nisaaca waxaa weeye, anigu waxaan xirtay bacda tahaaratin kaamila, laakiin kamaalkii baan tajzi'a ama qaybin ku sameeyey. Waan soo weysaystay, lugtan aan dhaqay, markaan dhaqay baan sokiskeedii ama khufkeedii geliyey, tii kalaan kadib dhaqay, markaan dhaqayna haddana keedii baan geliyey. Lug walba haddii la eego tahaaradeedii oo kaamilaan geliyey. Majmuuca isugeynta haddii la eegana tahaaradii oo naaqisaan qayb xirtay, sooma iyadoo lug dhimantaan lug kala xirtay khufkii. Ma alxukmu? Almadhab lam yasix, lianna markii la yidhaahda tahaara kaamil ah, asaasan waxay ku dhacdaa kamaal juzia ma ahee, kamaalka kulligaa asal ah. Walihaada taa ma asaxayso. Fuqahada qayb baa gol, lakiin hadda fiqi madhabi baan joogaa, horaan kugu sheegay. Saatiran waa inuu qarinayo maxalla fardihi, meesha faradkee la dhaqi lahaa. Maxalulfardigu waa inta ay ahayd waajib in la dhaqo hadday lugtu bannaan tahay. Macal kacbayni soo ma ahayn waxaynu soo marnay? Qadamayhi maca alkacbayni, ilaa kacbaynka waa inuu qariyaa. Waxay u daliishadeen laba labadaba. Mid weeye curfigii muqaarinka ahaa baa sidaa ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu salaam, khufkii la xidhan jiray ee nusuustu ay ku soo degtay maxalulfardigu asturi jiray. Waa midda labaadee, xaajadii iyo mashaqada waxaa keenay meeshii la dhaqi lahaa lagama siibi kara waxan. Haddayba bannaanka qayb ka mida taallo, dee in la dhaqay mudan, qaybna ha la dhaqaq lugtii, qaybna ma la masaxana asal ma laha. Saa darteed masaxii hadday lugtii wada mudan weydo waa inay dhaqitaan mudataa. Laakiin lug loo qaybinaya, qaybna la masaxayo, qaybna ay bannaan tahay oo la dhaqaya, ma naqaan. Walidaalika saatiran maxalla fardihi, inta faradka dhaqitaanka ahayd waa inuu qariyaa. Daahiran waa inuu daahir yahay, uusan najaaso ahayn. Isagiiba hadday najaaso ku dhacdo, masaxu waxba anfici maayo, waa tahaara bilaa faa'ida wey. Sababtoo isagoo najaaso ood qabto lama ogola inaad ku tukato. Saa darteed mar haddii uu najaaso yahay, salaadina ayna ku asaxaynin, asalka cibaadadan iyo masaxana salaaddu inay asaxday ahayd, kaa masaxiisu waxba tari maayo. Yumkinu waa inay suuragal tahay tibaacu lmashyi fiihi, socodka in laysku raacraaci karo, markaad lugta qaadaba uu ku raacayo oo lagu socon karo. Litaradudi musaafirin, nin musaafira noqnoqoshadiisa, lixaajatihi, baahidiisa u noqnoqonaya. Wuxuu ku leeyahay marka la masaxayo qofkan iyo sokiskani wax lugta ku dhegan waa inuu yahay ood ku soconayso, xagga ku aadayso, xagga ku aadayso. Haddii lugtaad qaadaba uu balow yahoo dhacayo, de kaa mashaqada in la siibo marka la dhaqayo taalla maxay tahay? Ciladii la yidhi almashaqatu tajlibu taysiira ma taal, isagaaba iska dhacayba kan. Marka saa darteed sokis baan qabaa, bixbixintiisa ay dhibaysa baa taysiiran loo jideeyey. Bahal markaad qaadaba iska dhacaya oon kuba raacaynin iyo midaadan kuba socon karinoo weynoo culusoo inaad jiiddaba, mashaqada qabitaankiisaaba ka badan mashaqada siibitaankiisa. Kaasoo kaleetana dee rukhas laguma jideeye bay yidhaahdeen.
Qiila waxaa la yidhi wa xalaalan, inuu xalaal yahayna waa shardi, inuu xalaal yahay baa shardi ah. Oo haddii uu bililiqa yahay ama aad soo xaday ama lacag xaaraana aad ku gadatay, qiila waa qowl daciifa, ma asaxayo. Masaladani waa asxaabta qaar ka mida qaba, waxayna farac ka tahay mas'aladii mashhuurka mithaalkeeda ahayde asalaatu fi daari almaqsuuba la dhihi jiray. Bimacnaa nahyiga sharcigu wuxuu nahiyey iyo cibaadadii hadday xiriirsamaan, cibaadada samaynteeda waa lagaa rabaa, waxaa nahyiga sharcigu reebayna inaad daysaa lagaa rabaa. Haddaad isku darto cibaadadu ma asaxaysaa? Waxaan leenahay laba mid weeye. Ma la sawiran karaa inay kala baxaan mise maba dhici karto? Haddii la sawiran karaa inay kala baxaan way asixi. Waana midda fuqahadu cibaaro laba kelimadood ka kooban bay badanaa mawdica isticmaalaan fuqahadeennu: saxat wa casaa. Saxat wa casaa, iyadu way asixi oo amarkii waa fuliyey dhinacan, wa casaa wuu dembaabay nahyigii dhinacu kaga dhacayna, dhinaca nahyigana waa dembaabay, dhinaca amarkana way asaxday. Aharkeedu muxuu noqon bay yidhahdaan? Bilaa ajir wey, faradkiiyo waajibkun bay kaa ridiye, ajir ma laha ay qaarkood yidhahdaan markay saxat wa casaa la isku daro. Haddii ay kala bixi karaan labadan shay way asixi. Bimacnaa sokis xaaraana iyo salaad la tukaday waan kala saari karnaa. Salaad bilaa sokis way asaxdaa, sokis xaaraanana bilaa salaad wuu qabi karaa qofku. De bilaa salaad markuu qabo xaaraanun buu ku jiraa. Bilaa sokis haddaad tukatana salaadaada way asaxaysaa. Shuruuda sixada salaaduna inaad sokis qabta maaha. Walidaalika fuqahadeenu qaar waxay kala qaadeen haddii dharka xaaraanta eed qabtaay satrul cawra isagu yahay saatirka cawrada, waxaa laga soo qaadayaa salaadda adoo ku jira kan haddii lagaa saaro salaadaadu ma asixi lahayd? Haddaad tirahda nacam haa, cumaamad xaaraan uu qabay ka tuur isagoo salaada ku jira, salaadda miyay jabaysaa? Laakiin macawis aan wax ka hooseyn oo xaaraan uu qabay waad ka furtay, salaaddii isagoo ku jira cawradii baa bannaanka iman, salaaddii batalad soo maaha? Waxay dhaheen tanna waa la kala saari karaa, khufka iyo cimaamadii iyo koofiyadii iyo shaati kor iyo go' saaran iyo qalin jeeb ku jiri iyo muraayado xaaraan oo la qabiyo, saxat wa casaawe. Laakiin tala'aanteeda bay haddana isku sii qabsadeenoo dee qof salaad dhar xaaraan iyo dhar xalaal waa lagu tukan karaa, xaaraantinimadana waa dembi. Marka fuqahadeennu waxay qabaan jiha munfaka weeye. Hadday jiha munfaka tahayna salaa fi daari almaqsuubi saxat, kadalika khufka xaaraanta waa lagu tukan karaa. Waqiila qayb fuqahadeenna ka mid ah waxay qabaan shaaficiyadii usuuliyiintooda inaan labadaa la kala saari karin. Nin dambaabaya see ilaahay u caabudaya u taateecayaabay kule wabuu dambaabay, ku taagnida dhulkaa ku xaaraana, ku rukuuca ku xaaraana, ku sujuuddaa ku xaaraana, salaaduna taagnida iyo rukuucda iyo sujuudda iyo juluuskaas ka kooban tahay, isagii baa xaaraana dhinacna waajib kaa ridi. Qaar baa yidhi ma dhici kartee, qoriyo qiiqiiba waa la isla tuuraaye, salaad iyo xaaraan gashay bannaanka isula tuur. Qaacidada haddii saa loo itiraadiyo masaa'il kaloo fara badan bay geli, soomkiiyo macsiyadii bay geli. Dhinac marka la eego macaasidii cibaadaadkama burisaa bay dhinac ka geli. Laysa hadaa mawdicuha ka soco. Walaa yujziu gudi maayo mansuujun mid dun iyo laga tolay wax suuf ah, laa yamnacu maaan biyo aan reebaynin fi lasaxi sida raajixa madhab ahaan. Wax haddii biyaha dusha lagaga shubo, ilaan waxaan ku nidhi khufkii harag buu ahaa, haddana waxaa shabaha kan shamaca, haddaad dusha biyo kaga shubto way un ka dareeriye, miyay hoos u geli? Maya. Laakiin haddii biyaha marka lagu shubo intay hoos u galaan ay jirka gaarayaan oo u dusayaan, lama masixi karo. Halkaa waxaa ku baxay iyaga agtooda sokiskeennan suufka iyo waxan biyaha haddii lagu shubo miyuu ka celin jirka? Maya. Shardiga madhabka fil asaxi qowl kaloon laftiisu sahlanayn baa jiroo ah maya wuu asixi. Asalku ka daliil marka la yidhaahdo sixada raajixa muqaabil alasaxa raajixa. Bidaliil xadiidka Mugiirata bni Shucba baa ka sugan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam masaxa cala alkhufayni waljawrabayni. Lafdiga jawrab baa la yidhahdaa kan suufka ah, jawrabeynkana waa masaxay, khufaynkana waa masaxay. Xadiidkaasna waxaa risaalo khaasa ka qoray asheekh Jamaaliddiin Alqaasimi raximah llahu tacala, tafsiirka Maxaasin Tawiil iyo Qawaacid taxdiid iyo Mawcidat lmu'miniina min Ixyaa Culuumuddiin iyo ninka iska leh. Waxaa risaalada tacliiqiyey ninka alcalaama Axmed Maxamed Shaakir. Waxaa sii tacliiqiyey alimaamu almuxadith Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullaahi calayhim. Risaalo matbuuc oo intaas aimada isugu tageenoo madaahibta culimmada iyo dalaalka ay soo guuriyeen min xayu tarjiix maca daliil, ninkii raba halkaasuu aadi, laakiin fi lmadhab alasax inayna asaxaynin wey. Walaa jurmuuqaani, laba jurmuuqna ma asaxaysooo ka kore aad masaxday fil adhari sida raajixa. Jurmuuq waxaa la yidhaahdaa laba khuf oo la iska dulxidhay waay, fuqun khufun fowqa khufin. Laba sokis haddaad iska dulxirato, kan kore aad masaxda lama ogola. Seed yeeli? Intaad gacanta hoos geliso ka hoose soo masax, lianna ruksadu khufkii horee la qabay oo qadrulxaaja bay ku salaysnayd bay yihahdeen. Mar haddii kaasaa loo masaxay, kan kaa haddii la masixi jiray, kan kore maxaa loo masixi? Khufun fowqa khufin, laba khufoo la iska dulgashaday ama laba sokisoo la iska dulgashaday ama laba iskaashoo la iska dulgashadayna asixi mayso. Haddaad rabto inay ka asaxdo, ka hoose masax, ka koraha masixin. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqu qadamin, mid gomadda ka dilaacayoo shudda la xiray oo la guntay ama la tolay fil asaxi sida raajixa. Hadduu dhinac ka dilaaco oo la xiro oo meeshii jirkii aynan bannaanayn, waa la masixi karaa, dhibaato ma leh. Saxaabaduna xaaladday ku jireen kuwa dildilaacsan bay qabi jireen, laakiin dildilaac iyo dulaalka yaryarkaa iyagu dhib ma laha. Inta waa qofkii la masaxay. Jawrabkii iyo sokiskiina xadiidka Mugiira tilmaamay baa niriyo filmadhabi ma asaxayo, laakiin cala saxiixi daliil marka la eego waa asaxaya. Hal mas'alaa yaxiqu laka inaad weydiisa marka oo tidhaahda: wadaadow, waxaad tidhahdeen khufka waxaa loo masaxayo lilmashaqa weeye, shardigana aad soo xirteenna saatir maxalli iyo bacda kamaali tuhri iyo shuruud baad soo xirteen. Kabaha la xirta qaar dheer dheeroo weliba suun badan loo xulxul loo guntaa jira oo maxallul fardigii asturaya, siibitaankoodu ay dhib tahay, mashaqadii xagga la ictibaarinayay aan kaba yarayn. Intaasoo dhan maanta hal sokis bixi baaba ka sahlan kabaha suunka intaasoo dhan maanta furfur, taasaa sokiskaabaa ka sahlanba. Mashaqadii iyo mid ka badan baa taal. Bacda tahaaratin baan xirtay, maxallul fardigii wuu asturay, isagii waa kabihii, iyagii waa daahir, waa lagu socon karaa. Wa qiila xalaalantii xataa waa xalaal dheh, iyaga ma la masixi karaa? Asaxiixu nacam haa. Isla xadiidka riwaayaadkiisa suganba waxaa ka mid a masaxa cala aljawrabayni wannaclayni, labada kaboodna nabigu dusha inuu ka masaxay way suganta. Halkan su'aal baa iman marka. Jurmuuqaynkii waa diideen, ilan fuqahadu istintaajaadkoodu masaleba masale saa inay kugu dhiibta wey. Markaad mas'ale ka jawaabaysana masaa'ilka kale iman doona waa inaad kuu sawiran yihiin si warkaagu aanu isu dabamarin oo qaacida mutarida ay u qaataan. Waxaa la yidhi jurmuuqayni khufun fowqa khufin, ka kore waa diideen. Kabahan qabe id masixi kartaan aad dhahdeen, hadday sokisyo ka hooseeyaan kabaha dusha ma ka masixi karaa? Min baabil jurmuuqayni bay noqon. Waxaan leenahay cala saxiixi daliilku yajuusu. Jurmuuqaynka waxaa diiday oo shaaficiyada naclaynkaba ma ogola iyagu, almasu cala naclayn maba ogolaba. Walidaalika min baabi awlaa inayba diidaan khufka hoose haddaad masaxaysa adiga weeyay ku leeyihin calaa qaacidatihim. Laakiin nabigu isagoo khuf ka hooseeyaan kabuhu buu kabahana dusha ka masaxay sala alla alay wasalam. Taysiirka shariicadu waa badan yahay. Intaasi waxoogay madhabkii baan ka yar baxay, raalli ahaada, waxoogay waa ila yar taraartayo, madhabkii baan ka yar baxay oo su'aalaha dib marka way soo noqnoqdaan in badan. Wayusanu waxaa sunno ah masxu aclaahu wa asfalihi, khufka kor iyo hoosba inaad masaxdaa fiican, khutuutan iyadoo xariiqimo ah. Biyaha gacanta markaad geliso faraha inaad kala qaaddo, korkana saa ugaga masaxdo xariijimay noqon, hoostana saa ugaga masaxdo iyadana xariijimay noqon. Waxay yidhahdeen arrintaa waxaan u daliishanay ahar Ibni Cumar laga wariyey annahu kaana yamsaxu acla alkhufi wa asfalahu, kor iyo hoos buu ka masixi jiray. Aharkana dacfi baa ku jira. Waxay yidhahdeen waxaa noo yar xoogeeyey Xadiid dacfi ku yar jiro oo isagana Jaabir ay Tabaraani iyo ka wariyeen. Mas'aladana waajib kamaanan dhigine, waa dacfi, dacfiguna ma diido fadaa'ilulacmaalka dhe. Horta halkaasaa laga mudh yidhi imisaa ku filan? Wayakfii waxaa ku filan musamaa masxin, wax masax lagu magacaabi karo, yuxaadii qaabilsan oo ku beegan alfarda inta waajibka ay tahay in la dhaqo, ilaa asfala arijli, lugta hoosteeda maahane, iyo wa caqibahaa ciribteeda maahane, falaa labadani gudi maayaan cala almadhabi, madhabku suuya. Wuxuu ku leeyahay imisaa ugu yar oo masax cala alkhufi igaga filan? Wuxuu yidhi hala masaxa sharciga maahane, sharciga luqatoona wax xad go'an sameeyey ma hayno, ma rubucba, ma thuluthba, ma nusba, ma hayno. Mar hadday saas tahay, soomaynaan soo marin alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha? Soo qaacidada maynaan soo marin oo idinma dhihin marar badan baan soo ixaalayn doonaayo sharaxeeda kuma celcelin doono. Waxa ugu yar baa la qaataa waxaan sharciga luqatoona xadidin, waayo intaa waa la hubaa, ka badanna lama waajibin karo, mashkuukun fiihiyo asalkii baraa'atu dhimma ka hor imanaya wey. Mar hadday sidaas tahay, musamaa masxin baa la masixi. Xaggee la masixi? De masaxani dhaqitaankiibuu ka bedel yahay, maadaama uu bedel ka yahay waa in intii faradkee la dhaqi jiray qayb ka mida uun masaxa uu maraa, oo bedelku iyo mubdalow minhigu la kala bedelayaay ay isku mawqic isku meel dhacaan way. Ilaa haddii la yidhahdo waa laga bixi karaa, dee malowgaad masixi maxalulxaajadaba isagu ma ahayn. Ayib, waxaad ka soo reebtaa ciribta iyo lugta hoosteeda kuma gaabsan kartid. Maxaa u daliila? Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. War nabiga maxaa ka sugan? Xadiidkii Cali baa ka suganoo low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa min naclaah, waqad ra'aytu rasuula lahi sal slam yamsaxu acla alkhufi. Hadday diintu caqli uun iskaga socon lahayd, khufka haddii dhinaca hala masaxa la yidhahdo ha lagu gaabsado, hoos baa mudnaan lahaydoo iyadaa wasakda iyo dhulkii jirta, laakiin nabigoo korka keliya ka masaxayaan arkay. Haddaba waxaan hoos ahayn oo lagu gaabsaday sunnaan haynaa, laakiin hoos lagu gaabsaday waxba uma hayno. Cibaadaadkuna tawqiifi bay iska ahaan jireen, saa darteed hoos iyo ciribna xukumka hoosun bay leedahaye saa isaga riix, iyadana halkaa kaga gudub. Qultu waxaan idhi xarfuhu dhinacyadiisu ka asfalihi hoos bay lamid tahay, wallahu aclam. Dhinacyada cidhibta haddaad hoos raaciseen, labada dhinac lugta labadeeda dhinac ee dhulka marka la saaray xigana iyagana hoos raaci, wixii aan kor soo xigin. Walaa masxa, masax uma banaana lishaakin qof ka shaki qaba fii baqaa'i lmuddati, muddada inay dhiman tahay. Wuxuu yidhi haddii aad ka shakisan tahay wakhtigii inuu kuu dhammaaday aad masixi jirto hadda dhaqitaan lagaa rabo, iyo inuusan kuu dhammaanin haddaad ka shakisan tahay, ma masixi kartid, waayo shardiga masxiga waxaa ka mid a baqaa'u lmuddati, muddadii inay jirto. Haddaad muddadii ka shakido, asalkii dhaqitaanka ahaabaa loo noqon. Fain ajnaba, hadduu junubo oo qabays ku waajiba qofkii, wajaba waxaa waajiba tajdiidu lubsin, xirashadii inuu soo celiyo. Masaxan muddada kuu dhammaanin xataa waxaa buriya wixii qabays waajibiya. Janaabada waa un tusaale. Iyadana xadiidkii Safwaan ibnu Casaal baa asal u aho, nabiguna alay slam wuxuuna amray buu yidhi idaa kunnaa safaran, wuxuuna amri jiray anlaa nanzica khifaafana ilaa min alaaatin, anlaa nanzica khifaafana alaaata ayaamin walayaaliyahuna ilaa min janaabatin. Janaaba hadday nagu dhacdo, janaabada ciladeedu maxay tahay? Kolba lugtii in la dhaqaa waajiba, qabays baa waajiba, masax marka ma anfacayo. Janaabadu waa qabays, qabayskana madaxana cimaamad laguma hayn karo, waa in la dhaqaa. Lugtna khuf laguma hayn karo, waa in la dhaqaa. Maxay keenaysaa marka? Waa inaad iska siibtaa, markaad tahaaro qaadatana dib u soo xirataa. Ha ciladu janaabadu tuujibu algusla wa gasla arijli, soo maa? Ciladaa waxaa la wadaaga wax kasta oo qabays waajibiya, wax kasta oo qabays waajibiya baa ciladii la wadaago wuu jabiyaa. Marka qabays waajiba haddaba qiyaasan cala aljanaabati buu jabinayaa. Waman nazaca, ninkiisiiba, wa huwa biuhrin, isagoo tahaaro qaba, biuhri lmasxi, tahaaro masaxa isagoo qaba, hasala qadamayhi, labada lugood buu dhaqayaa isagoo asalkii ku camalfalaya.
Lugihii baad khufaynkii baad masaxday, waad soo weysaysatay, khufayn baad qabtay, waad masaxday, waad weyse qabtaa. Maqribka ku tuko, cishaha ku tuko, fajarka ku tuko, watar ku tuko, haddayna weysadu kaa jabin. Marka laale markaad maqribka ku tukatay baad sokisyadii halkaa iska siibtay oo iska dhigtay, saad isaga fadhiday baa cishihii kuu soo galay, weysana kaama jabin, ma ku tukan kartaa? Wuxuu leeyahay maya, lugahan waa inaad soo dhaqdaa, sababtoo sabab baad u masaxday inay khuf jiro, khufkiina adaa gacantaada kaga saaray. Marka sababkii masaxu haddii khufkii meesha laga saaray, waxaa soo haraya lugtii oo bannaan, tahaaradii asalka ahayd ee lug bannaan la dhaqi jirayna aan dhaqnayn, isma qabanaysuu ku leeyahay. Waana asalkii u noqota mar haddaad lugtii qaawisay. Hada huwa almadhab. Wa fii qowlina yatawada'u, qowlna wuxuu leeyahay aqwaasha Imaamu Shaafici ka mid oo daciifa, uuba soo weysaysan, lianna weysadaadu waxay ku asaxday maca almasxi. Masxigii hadduu meesha ka baxay, weyse masax ku asaxday iyo weyse dhaqitaan u baahnayd waa kala laba, laakiin waa daciifoo qaacidada madhabkaa diideysa. Qaacidada madhabku sideedaba muwaalaadku shardi ma ahayn, oo weysada marba intaa doontaad dhaqi jirtay, oo intaa kale haddaan soo dhaqay oo tanuun masax ahayd, muwaalaadkuba shardi salaa weysada sixadeedu ma ahayne, maxaad ii leedahay hadda ku soo celi baa imanaysa. Taas waa madhabka. Laakiin Imaamu Nawawi kutubtiisa kale wuxuu rajaxay oo uu leeyahay daliil ahaan waxaa raajixa inaan lug dhaqitaan loo baahnayn oo la isaga tukan, qiyaasan cala ara'si. Madaxa haddaad masaxdo oo timaha iska xirto, haddana ma soo masax baa lagu dhihi? Madaxoo timalaad masaxday, timihiina waa iska xirtay, soo masax baa lagu dhihi mar labaad? Maya, qowlan waaxidan. Waxay dhaheen kadaalika lugtii la masaxay haddii laga bixiyo timihii la xiray la mid tahay. Yaa Shaaficiyo ka jawaabaya calaa madhabi qawaacid Shaaficiya? Yaa jawaabu hay? Ajaabu, waxay yidhaahdeen qiyaasun maca alfaariq wey, sababtoo madaxa asalkiisana masax buuba ahaa, waana la masaxay, kan asalkeeduna dhaqitaan buu ahaa. Ciladii maanicada dhaqitaanka ahaydna way zuushay, farajaca ilaa asli. Kan haddii masax lagu yidhahda rajaca ilaa eesh, masixin ba ku laba goor noqon bay yidhahdeen. Marka qiyaas laba kala duwaniyo qoorta isu gelinin, iyagana halkaasay ka budkiciyeen. Intaa waxaan u aqriyaya, waxaan isleeyahay tacliilaadkaasi kitaabkan aan aqriyaya waxa ugu muhiimsan aan u aqrinayo wey. Walaa minhaaj la qabaysan, kitaab soo gaaban ninkii raba minhaaj la qabaysan waa buuxaa magaalada meel kasta, cajaladaha minhaaj la laqbeeyo lasoo koobkoobay waad helaysaan, laakiin aad ku tafaquhdaan baan ugu talagalay, gaar ahaan dalabada usuusha iyo culuumta iyo tacliilka iyo qawaacidda wax ka soo akhristay inay madhabka fahmaan usuusha uu ku salaysan yahay. Markay iska dulqaata haddii tacliilka iyo sheekada aan ku bato, wariyaa waxaan loo baahnayn weeye, laqbada baa noo dedejisahay dhehena. Baabulghasli, baabkana qabayskiibuu u baab yahay. Algusluna waa la yidhaahdaa, waa isticmaalka fuqahada u badan. Afsaxuhumaana alghaslu wey. Hasala thawba yagsilu gaslan, facala mutacadi hadday tahay qiyaasta masdarkeedu faclun soo mahayn? Faclun qiyaasu masdari lmucadda min dii alaaثatin karadda radda, wati Ibnu Maalik u dhihi jiray. Wafacila laazimu baabuhu facal kafaraxin wakajawan wakashalal, wafacala laazimu milu qacada lahu fucuulu biiطiraadin kagada ila aakhirihi. Marka hasala thawba yagsilu gaslan qiyaaskeedu faclan wey, laakiin isticmaalka aad waxaa u batay fuqahada alguslu inay yidhaahdaan. Walidalika waa laga yaaba kutubta qaarkood inay idiin dabtiyaan baabu lgusli, qabayskiibuu u baab yahay baabkani. Wuxuu ka bilaabay waxyaabaha qabayska waajibiya. Muujibuhu, qabays waxaa waajibiyaay cidduu ku waajibin haba kala duwanaatee, mawtun waa geeri, wa xaydun waa dhiigga caadada ee bilaha gabdhaha ku dhaca, wa nifaasun dhiigga umusha wey, wakadaa waxaa lamida wilaadatun dhalmo oo bilaa balalin qoyaan aan lahayn oo qallalan fil asaxi sida raajixa, wa janaabatun janaabo inay ku dhacdo ku timid bidukhuuli xashafatin xashafa inay gasho aw qadrihaa wax u dhigan, qadar qiyaasteeda u dhiganta hadday iyadu maqan tahay oo go-an tahay, farjan ay gasho xalaal iyo xaraam wuxuu dooni ha noqdee.
Wa bikhuruuji maniyin, inay biyihii shahwadu soo baxaan min ariiqihi almuctaadi, dariiqiisii caadada ahaa, iyo wagayrihi, meel kale hadday ka timaado, nin kufay oo dhabar ka jabay oy halkaa biyihii ka soo dareereen haddiiba ay dhacdo wey. Intaas buu kaga baxay. Kadib janaabadii buu sii sharxayaa, waa arki doonaa. Qabays wuxuu waajibaa asbaabtiisa marka la helo. Sababka koowaad mowtun, geeri weeye. Nabiga alay slam ninkii muxrimkaa ee geeriyooday waa kii yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo geedka gobkaa caleentiisa ha lagu dhaqo. Marka ghaslulmayiti waa waajib, laakiin isagu waa meydoo mukallaf mahu, wax kuma waajibe. Dadka hawshiisa gacanta ku haya ayuu dhaqitaankiisu ku waajibaa. Wa xaydun, dhiigga caadada ah. Factazilu nisaaa fi lmaxiidi, haweenku markay caadada qabaan ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna xataa yahurna faidaa tataharna. Nabiga alay slam markay gabdhuhu weydiiyeen salaadan ay ka maxay sameeyaan maalmahaad caadada leeyahay, salaada iska daa, hadday dhammaato faqsilii canki dama wasalli, dhiigga iska dhaqo, ama fakhtasili riwaayadka qaarkood, wasalli, tuko. Nifaaskuna qiyaasan cala alxaydi wayay dhaheen, lianna nifaasku waa xaydun mutajamic. Gabadhu cala alghaalib markay uurka leedahay caado kuma dhacdo. Dhiiggii kaydsamay ee isbiirbiirsaday ee caadada noqon lahaa baa umusha soo raaca. Marka waa un xayd uruursama ee waxaan fara badaneed aragtee ma aha wax ka duwan bay yidhahdeen. Xaydna wuu waajibiyaa. Wakadaa wilaadatun, dhalmadii oo bilaa balalin, qoyaan la'aana, fil asaxi. Hadday ilmo qallalan dhasho isna tahaaradii waa ku waajib, qabayskiina waa waajib. Ayib, haddii la yidhaahdo dhiig nifaasba kama imanin wey, ilmihii oo qallalan baa soo booday, maxaa waajibiyey? Waxay dhaheen ilmahani asalkiisu min maniyin wey, min maniyi yumna soo maaha. Khuruuju lmaniyina yuujibu lgusla kamaa sayaati. Maadaama isagii uu soo baxay min Asli maniyin uu yahay, awjaba algusla, halkaasay cuskusiiyeen. Inkastoo naadirba tahay dee ama shibhu mustaxiil tahay ilmo qallalan oo ingegan inuu soo baxo bilaa balalin ah. Weli raggii dhakhaatiirta aw ilmo bilaa qoyaanba aan lahayn ma dhacdaa weli maarteen horta? Wase fuqahadeennu kaba soo qaad maalin maalmaha ka mid a haddii la arko xukunkeedii horaa lagugu soo marmariyey, horaad isagoo kaashaad horey u haysataa xukunkeedii. Wa janaabatun, janaabadoo bidukhuuli xashafatin, xashafadu dakarka ama xubinta taranka ee ragga inta hore madaxa xashafa la yidhaahdaa. Kadib adu luqadaada ku fasira, afkaygama martee. Aw qadrihaa min maqtuucihaa dheh, in iyadii u dhiganta ninkii iyadii ay go'an tahay ama la gooyey. Farjan ay gasho, sawaaun kaana mima yushtahaa aw mima laa yushtahaa. Qasab ma aha waxay xadi ka laasimtay inuu farjigaasi noqdo, midkuu noqdaba isagana way burini. Asal waxaa u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghusl. Hadduu ninkii haweentay ishor fadhiistaan, ishoos hoosta isu galaan, intaa halkaa kaga gudub, gudniinkuna uu istaabto, gudniinku istaabto, qabayskii waa waajibay. Ayib, gudniinka marka ragga la gudo, gudniinka meeshii ay mindidu ku tiilay inta madaxa horaa gadaashood bay tagtaa, soo maa? Halkaasi markay gudniinkii gabadha taabato, soo ma soo bixin say fuqahadu ku yidhaahdeen dukhuuli xashafatin? Soo cadi maaha? Halkaasay ka keeneen. Wamasal khitaanu lkhitaan, gudniinku istaabta, labada gudniin ay istaabtaan. Goortay labada gudniin istaabteen, walidaalika riwaayaadka qaarkood wajaawaza alkhitaanu alkhitaan bay dhaheen markay isdhaafaan masigaa iyo khitaankaa. Iyo riwaayadka qaarkood Caaisha waxay ahayd ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday kulmaan.
Faqad wajaba alguslu. Halkaasay fuqahadu dukhuulu xashafatin iyo khiyaabu xashafatin halkaasay ka keeneen. Wa bikhuruuji maniyin, hadday biyihii shahwadu soo baxaan rag iyo dumarba, min ariiqihi lmuctaadi, ariiqii muctaadka ahaa ay soo mari jireen hadday soo maraan, iyo waayrihi meel kaleba, waayrihiida ha ii dambayso. Ariiq muctaad hadday ka yimaadaan, xadiidka Umu Salama baa caddaynaya. Waxay tidhi Umu Sulaym baa nabiga anoo la jooga u timid, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaq kama sariigto, fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Riwaayadka qaarkood idaa ra'at mila maa yara arajul, hadday riyooto oo nin wuxuu ku riyoon jiray isagoo xiriir gogoleed sameeyey, iyadana ay ku riyooto, qabays ma laga rabaa? Markaasuu yihi: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyaha aragto oy biyo aragto qabays baa laga rabaa. Haddaba biyaha aragtidooda iyo soo bixitaankoodu inuu qabaysku ku waajibay baad ka garatay. Xadiid kale Cuthmaanna wuxuu ahaa: inama almaau min almaai, biyaha qabaysku waxay ka waajibaan in biyaha shahwadu yimaadaan. Hal suuro oo jimaac bilaa inzaal ah baa axaadiid kale ka reebeen. Mar haddii biyo yimaadaan shahwo, lama kala saarin daahirka nusuustu xaggay ka yimaadeen bay dhaheen shaaficiyadu, min almuctaadi wagayrihi lama kala qaadin. Halkaasi fuqahada Shaafici wagayrihida ka keeneen. Wagayrihida waxay dhaheen mihaal haddaan ka soo qaadno, haddiiba qofku dhabarka ka jabo, cala alqawli waxay ku salaysan tahay shahwadu dhabarkay ka timaadaa, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi bay yidhahdeen. Fuqahada qaar waxay ku fasireen sulbigana kuwa raggaa ka yimaada, taraa'ib kalxamahana kuwa dumarkaa ka yimaada, laakiin cilmiyan waa tafsiir khata ah. Dhabarna wax kama yimaado, kalxamana wax kama yimaadeen, dhexdooduu ka yimaadaa. Hormoonnada dhexdooda mara baa dhaliya. Aduu hadday dhacda si kale inay meel kale uga soo baxdo oy shahwadii ka timaado, iyadana qabaysku waa waajib, maadaama sharcigu shahwada aragtideeda iyo soo bixitaankeeda uu xukunka qabayska ku xiray. Laakiin mithaalka tan markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan hadduu dhabarku jabo biyihii ka soo baxaan. Ayib, see lagu garanayaa marka? Waxaa ka yimaada qofku markuu xataa dareen shahwo qaado, ma biyaha shahwadii qabayska waajibiye keliya? Maya, laba kalaa yimaada, haalibanna mid baa timaada, almadyu la yidhaahdo. Way noo iman doontaayo iyadana waa fasiri doonaa. Maxaa lagu gartaa marka? Wa yucrafu, waa la garanayaa manidii bitadafuqihi, raggaa lala hadlayaa gaar ahaana inay boodboodaan, ay boodbootin ku soo baxaan, waa astaan lagu garta kow. Laakiin qasab maaha, shardi astaanta keliya maaha. Aw ladatin, inuu macaansada bikhuruujihaa, soo bixitaankeeda. Ti nin laga sheegay wey, waxay yidhaha nukadka dee waxaa waxaa yidhi annagu qudaad iyo fuqaha nahayo, wax badan oo idinka dhegihiina dhibaya baa annaga caadi noo ahe, mararka qaarkood iska adkaysta. Marka ladadaa soo bixitaankeedu nin baa laga sheegay, yaan la isdhaqaajinin, wax nafeeg bahaye, dad iyaasiimana la ii doono, dad iyaasiimana ii doono, wax nafeeg bahaye, hana isdhaqaajinin baa laga sheegay nin showay doobnimo iyo wax ku weynaaday. Marka waa dareenkaa inay leedahay. Saddex, aw riixi cajiinin, ama cajiin la qasay urtiisoo kaley leedahay, cajiinkaasoo radban qoyanna urta waa u egtahay. Haddii aad si kale u garan weydo oo meeshii aad ku aragtay aad ursato oy cajiin soo urtana, waa iyadii. Ta hore mid waxaa lagu garanayaa boodboodka, midna inuu qofku shabaq iyo dareemo baa lagu garanayaa, midna urtaa lagu garanayaa. Muuqaalkaa soo haray, aw bayaadi baydin, ukun cadiinkeedoo jaafan xaalu yahay markay ingegto, markay ingegan tahayna ukun baad moodaa cadiinkeeda. Waa ta ragga, ta dumarka maaha. Fain fuqidat isifaatu, sifaatkaa haddii laga waayo, falaa gusla, qabays maaha.
Tan dumarku cadiinkay kaga duwan tahay, waxoogay casiin jaalla ah ku jira. Taana nabigaa sheegay sal lla alay slamo markii waxyaabihii la weydiiyey xadiidka iyo qisaskaasoo kale marka la weydiiyey uu yidhi nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Waxay yidhaahdaan bala kugu dhacday, ma haween baa waxaa arkaba. Way xishoodeen ummahaatulmu'miniinkii meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi daa buu yidhi taribad yadaaki, adigaa waxa kugu dhacaanee daa buu yidhi. Wa kayfa yushbihuhaa waladuha, see ilmaheedu ugu ekaadaa buu yidhi haddayna biyo lahayn. Axaadiid kaleu ku fasiro wuxuu yidhi maau rajuli, biyaha ninku abyadu haliidun, waa adag yihiin waana cad yihiin. Wa maau lmar'ati asfaru raqiiqun, biyaha haweentuna yar jaallo weeye, casaan baa ku yar jira jaalla ah, waana jilicsan yihiin. Labadoodaasayna ka kala socdaan qofku sida uu u ekaanayo. Koodii adkaada ama si kulli ah u adkaado ama si juzi ah u adkaadee buu ilmuhu noqdaa. Hadduu kulli u adkaata ka hooyadu, muuqaalkana xagguu raacaa, jinsigana xagga dhadigu raacaa ilmuhu. Hadduu ka aabbuhu adkaado laba qaybood wey, qayb dhadig iyo qayb labooduu leeyahay. Hadday qaybta dhadiga adkaato xagga dhadigii buu raaci, laakiin muuqaalkuu ekaan xagga reeadeerkii. Walidalika nabig alay sl waa ka yidhi idaa halaba maau rajuli maaa almar'ati ashbaha acmaamahu. Mar wuxuu yidhi reeadeerkii buu ekaanaya. Waidaa halaba maau lmar'ati maaa arajuli ashbaha akhwaalahu. Hadday kuwa hawooyadu haweentu ay xoog bataanna xagguu ekaanaya. Marna wuxuu yidhi idaa halaba maau rajuli maaa almar'ati adkara biidni illaahi. Hadday kuwa raggu adkaadaan labood buu noqdaa, hadday kuwa dumarku adkaadaanna dhadig buu noqdaa. Laakiin adkaanshaha kulligaa wey, laakiin juzi baa laga yaabaa. Khalaayaadkani qaybi midabkay raacaan, qaybi muuqaalka wejigay raacaan, qayb timahay raacaan, qayb itaalkay raacaan, qayb dhadig iyo labood weeye. Markii fooda la isdaro qole in laga wada adkaadana waa laga yaaba, wixii o dhan ba laga qaato. In furimaha lagu kala adkaadana waa laga yaabaayo, qoladii timaha qolo adkaato, qolo kalena itaalka adkaato, qolo kale muuqaalka adkaato, qolo kale midabka adkaato, qolo dhadig iyo laboodka adkaato, isku dhex jir uu soo baxo, yadaa way dhacdaa. Hal midna way dhacdaa oo kale. Khalaayaadka sidan oo kaleeta iyo xubnaha waxyaabahan taranka kuwa hurday inay dib ka soo toosaan way dhacdaa. Kuwa hurdayoo markay aabbaha iyo hooyada dhalanayeen aan shaqaynaynin, markay awowgu dhalanayay ayayaduna aan shaqaynaynin, laakiin awowyadii hore ahaa inay wax la soo baxaan oo adkaadaanoo awow saddexaad iyo mid afraadaad u ekaatana way dhacdaa. Ninkii nabigu yidhi walacalla nazacahu cirqun, walacalla bnaka haada nazacahu cirqun uu ku tilmaamay. Calaa kulli xaal way jiidatay biyaha haweenku asfaru raqiiqun wey, saasuu nabigu ku tiri sal slam. Walmar'atu haweentu karajulin ninkay la mid tahay axkaamtaasoo dhan, ilaa wasfigan aw bayaadi baydin jaafan taasay kaga duwanta. Xadiidka Umu Salama baana tilmaamay oo nabigu inama annisaau shaqaa'iqu rijaali buu yidhi. Riwaayadka qaarkood haweenku raggay la dhasheen, axkaamtan iyagay la wadaagayaan. Intaas waa wasfigii iyo asbaabtii qabayska waajibinaysa iyo biyihii shahwada tilmaantooda. Intaa ka badan ninkii tilmaan sii rabaay dee takhaatiirta iyo buxuudta gaarkee laga qoray jiinaadka iyo jinikaliga ha eego, ha akhriyo. Wayaxrumu waxaa xaaraan ku ah bihaa bil janaabada ama waxa qabayska waajibiyaba maa xaruma wixii ku xaaraan noqday bilxadathi wixii weysada jebinayay. Qof aan weyse qabin wixii xaaraam ka ahaa baa qof qabays lagu leeyahay oon qabaysanay xaaraam ka ah. Waxaa dheer walmukthu inuu ku nagaado bilmasjidi masaajidka. Masaajidka inuu iska dhex fadhiistana lama ogola. Laa cubuuruhu inuu dhex maroo gudbase waa la ogolyahay. Masaajidka inaad dhex marto ood ka danaysato ama dariiq isagoo kuwa aad gudubto waa lagu ogolyahay, laakiin adoo janaabo qaba inaad dhex fadhiisato lama ogola. Wayaxrumu bihaa janaabadu gaar ahaan ujeedaayo, maadaama xaydka iyo nifaaska baabkooda gaarka uu keeni doono, waxaa ku xaraam noqday uu soo celin doono. Qof janaabo qaba masaajid ma fadhihi karo, liqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban Ilaa caabirii sabiilin. Oo salaad ha u dhowaaninaa la yidhi ee masaajid xaggee ka keenteen? Waxay dhaheen walaa junuuban waxaa loo jeedaa salaada makaanka salaada ee masaajidka ah loo jeedaa, bidaliil ilaa caabirii sabiilin. Salaad caabirii sabiilin, salaad caabiri sabiilin gudashadeeda maba la dhihi karaba. Waxa caabiru sabiilkay ku dhacaysa waa meeshe? Waa makaankii salaada. Qariinadaasaan u niriyo masaajidkaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Axaadiis daciifana waa yar kabkabtayo, qaarkood ba ay tasiixiyeen. Wuxuu kaloo yidhi kadib waalqur'aanu, qur'aankii akhriskiisana waa ka xaaraam biqasdi alqur'aani haddaad ku akhriyayso qur'aanku, haddaad inaad ku akhrida adoo janaabo qaba iyadana lama ogola wey. Halkaas uu deliishaday cumuum xadiid daciif ay deliishadaano qur'aanka iyo masjidka u banayn maayo, laa lixaa'idin walaa junubin. Xadiid Cali laga wariyey baa jira iyadana oo uu leeyahay nabigu kama diidi jirin kamana xijaabi jirin qur'aan inuu akhriyo shayun yaxjubuhu aw yaxjuzuhu can ilqur'aani laysa aljanaaba, aan janaabo ahayn. Xadiidkaasay fuqahadeennu in badan way taxsiiniyaan, way tasiixiyaan, laakiin ahluxadiidku inuu daciif yaha bay u badan yihiinoo nin isku darmaday aakhirkiisii oo Cabdillaahi bni Salima bikasri laamin la yidhaahdo ayaa ku jira. Wa taxilu waxaa bannaan adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisii, laa biqasdi qur'aanin, adoon qur'aan uga jeedin. Qur-aanka soo arooray inuu munaasabaadka qaarkood min baabi dikri loo akhriyaay waa la akhriyi karaa, ka dikri nawmi. Min baabi ducaai, adciyada qur-aankana biqasdi ducaai waad ku aqrin kartaa. Bisinka waad akrin kartaa adigoo biqasdi dikri u akrinaya. Raashin baad cunaysaa, meel baad gelaysaa, musqul iyo wax lamida, bismillaahi inaad dhahdo biqasdi dikri waa lagu ogolyahay. Adoo iska ducaysanayo janaabo qaba, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan waa lagu ogolyahay. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtana. Hadduu qasadkaagu duca yahay waa lagu ogolyahay. Adkaarna waa lagu ogol yahay oo haddaad seexanayso qulwalayaal, saddexdii labadii qulacoodiyo qul wallaahu iyo aayad kursidii iyo aayaadkii suuratu ugu dambeeyey Baqara iyo biqasdi dikri baad u akrin kartaa. Waayo meeshaa markay ku soo aroorayeen biqasdi dikri bay ugu soo arooreen. Qasadka iyo niyaadkuna inama alacmaalu binniyaati wayadheh. Anu waxaan aqriyay haddaan dikri niyooday qur-aan maaha. Walidaalika hal basalaad ku garanaysaa adciyada qur-aanka markaad aqrinayso eed dikri biqasdi ducaa aad u akrinayso waxbaad ku dardari kartaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana waakir calaynaa nicamak wa fi laakhirati xasana waadkhilnaa jannataka waad dhihi kartaa. Laakiin qur-aan ahaan markaad u akhriyayso kuma dari kartid, kas kuma dari kartid. Kama wixii kaaga dhaca waa baabkeeda. Halkaas waxaad ku kala garan niyadu ta'hiirka ay ku leedahay adciyada. Adciyadii qur-aanka oo jumal ah intaad soo qaadato ducooyin dheer dheer waad ku dhex darsan kartaa. Daliil kale aan ku siiyo. Culimmadu waxay ogolaadeen iqtibaaska markii nadmiga gabayga la tirinayo ama khutabka aad aqrinayso jumal qur-aankii ka mid ahaa calaa wajhi luuqa iyo siyaaq ahaan inaad soo goosatood ku dartaay dhib ma laha yidhaahdeen. Iqtibaaska bay yidhaahdaan taa dhib ma laho biqasdi nadmi wey. Saas darteed biqasdi dikri waa la ogol yahay. Saa un dhahdo calaa kulli xaal warka intaa kusoo ururi. Wa aqaluhu qabayskii baa laga hadlayaa marka. Intee in la eg baa qabayska waajib igu ah? Ugu yaraan imisu igaga asixi, ugu badnaanna imisaa ugu fiican? Wa aqaluhu inta ugu yar niyatu rafci janaabatin, inaad niyooto janaaba inaad iska kor yeelayso, aw istibaaxati muftaqirin, ama mid u baahan inaad banaysanaysa ilayhi gusliga iyo qabayskaas, aw adaa'i fardi lgusli, ama qabays waajib ah inaad gudanaysa aad niyooto. Waa tii weysada hore kusoo marray oo kaleetun wey. Maqruunatan lala xiriiriyey biawali fardin, faradka ugu horeeye qabayska aad bilaabaysana niyadaa inay joogta weeye. Masalada faahfaahinteedu horeynu ku soo marnayoo cibaadaadka niyada loo shardiyo awalka waa inay la xiriirsadaan baanu horey usoo niri. Khala sawm, sawmka marka laga reebo. Wa tacmiimu shacarihi wa basharihi, timihiisa iyo jirkiisaba biyihii inuu wada gaarsiiyaa shardiga. Walaa tajibu waajib ma aha madmadatun wastinshaaqun, Inaad luqluqato iyo sanka biyaha kor inaad ugu jiiddo iyaga waajib maaha labadaa midna. Wuxuu leeyahay in la iswada gaarsiiyo jirka waa sidii nabigu yeeli jiray sala allahu alay wasalam, oo nabigu haddii uu weysaysanayo, haddii uu qabaysanayo, marka hore waa weysaysan jiray, kadibna madaxiisuu ku shubi jiray, madaxuu biyaha gelgelin jiray. Markuu is yidhahda madaxii alalehi biyihii waad ku wada hubsatay, kadib buu dhinaca midig dhaqi jiray, kadibna dhinaca bidixi dhaqi jiray, kadibna luguhu ka raacin jiray mararka qaarkood. Saas nabiguna waajibkii qabayska la is amray buu bayaaninayay sala allahu alayh alih wasalam. Walaa tajibu madmadatun wastinshaaqunna, dee qabayska asalkaa ka mid maa, sidii tahaaradii weysadaba iyadana shardi maaha u niri, laakiin waa sunno, way iska wanaagsan tahay haddii la sameeyo. Khuruujan min alkhilaafi. Wa akmaluhu, tan ugu kaamilsana ugu fiican qabayskana, isaalatu alqadari, inaad wixii wasakh horta iska nadiifisa wey, jirkaaga, lugahaaga, horta wixii wasakh ee kugu taalla ama najaasaa inaad iska nadiifiso kow. Uma alwuduu, kadib inaad weysaysato. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yuakhiru wuu dibdhigi gasla qadamayhi, labada lugood dhaqitaankooda waa dibdhigi, maadaama biyihii daadaatay iyo wixii dhulka ka soo duulduulay iyo ciiddii iyo lagu weyse qabaysanay iyaga ay ku duulduulayaan. Nabiga labada way ka sugan tahay inuu weysaystay oo weysada dhammaystay haddana kadib qabaystay, way sugan tahayoo waa xadiidu Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Inuusan wada qabaysan weysaysan oo inta kala weysaystay lugahana dib dhigayna iyadana way sugan tahayoo waa xadiidkii Maymuuna radia allahu canha wa ardaaha. Labada suuraba way ka sugan tahay nabigu. Uma tacahudu macaatifihi, meelaha laalaabkaa inuu ku dadaalo marka hore biyaha gaarsiiyo. Haddii calooshu laalaab yeelatay oo aad noqotay calayka bibnati Khaylaan oo kale aad noqotay, ma taqaanaa calayka bibnati Khaylaan fa innaha tuqbilu biarbacin wa tudbiru biarbacin, hadday noqoto kowdhe, meelaha laalaabkan biyuhu caadi u gaaraynin oo kilkilaha oo kaleeta ah, meelaha bawdyaha hoose oo kaleeta ah, inaad ku dadaasho markaad qabaysanayso inaad hubsato biyihii inay gaareen, sunno wey. Uma yufiidu lmaa, kadib biyuhu isku shubayaa. Masalada macaatiftiiyo meelaha laalaaban hal mas'alaa laga soo reebayaa oon waxba ahayn, ama qadiyaddii wa tacmiimu shacarihi wa basharihina ka soo haraysa. Gabadha timuhu u daban yihiin janaabadana ka qabaysanaysa, timaha inay furfurta laguma laha. Korkay biyaha kaga shubi, waxay gaaraanna gaare, wixii gudo ay gaari waayaanna cafis wey. Nabigaa la weydiiyey sal ly slamoo, Umu Salamaa weydiisay, xadiidkana Muslim baa warinaya. Waxay tihi: inni imra'atun ashuddu dafra ra'si, haween waxaan ahay timahayga waan dabaa, afa anquduhu ligusli ljanaaba, qabayska janaabada lilxaydu kadalika, xaydka timihii dabnaa miyay furaysaa? Waa masale kale. Qowlaani, qolo waxay yidhahdeen nacam kaljanaabati, qiyaasan cala aljanaabati wey. Qolo waxay yidhaahdeen maya, liwujuudi alfaariqi, faariq baa jira. Oo faariqu muxuu yahay? Janaabadu waa shay mutakarir oo kula maratin imanaya, oo maalintii laba iyo saddex jeer binay timaada laga yaabo, baynama alxaydu maratun fi shahri uu yahay. Xaajada iyo mashaqada tan keentay xukunka in la takfiifiyo laysat mawjuudatan fi lxaydi bay yihahdeen. Waxna waa ku akideeno nabigu Caaisha markay xajkii ku dhacay wuxuu amray madaxa inay furfurto, xayd buuna waxay ka qabaysanaysay. Kuwa kale waa ka jawaabeen, waxay dhaheen qabayskaasi qabayskii tahaarada ma ahayne qabays lilixraami buu ahaa, bidaliil xilligii xaydkeedoon dhammaanin buuba ahaaba. Adugu isjiidjiidkaas bay masalada qaybta xaydku gelaysaa. Uma yufiidu lmaa, biyuhu ku shubayaa calaa ra'sihi, madaxiisa. Ama riwaayadka qaarkiin uma yufiidu calaa ra'sihi keliya u qoran baa laga yaabaa. Wa yukhaliluhu, madaxuu gelgelinayaa sidii nabiguba fa yukhalilu bihaa usuula shacrihi loo yidhi. Uma shiqihi laymani, dhinaca midigtuu dhaqayaa, uma alaysari, kadibna biixda.
Kaana nabig alay slam, xadiidka Caaisha weeyo, yucjibuhu tayamunu fii taahurihi, fii tuhuuri tanaculihi wa tahuurihi wa fii shanihi kullih. Ficil ahaanna saas uu samey nabig slam. Wayadluku, waa ismarmarinayaa si uu si fiican ugu hubsada jirkii inuu isnadiifiyey. Wayuhalliu, saddexna waa ka dhigayaa, qiyaasan cala alwuduu'i dheh, waysagu ka qiyaasanaya. Wa tutbicu, waxay raacinaysaa, lixaydin, ligusli xaydin, xayd dartii marka loo qabaysanayo, aatharahu, raadkiisa, miskan, cadar iyo wax udgoon bay marinaysaa. Gabadhu markay xayd ka qabaysanaysaay, meeshii caadadu ay soo mari jirtay ee xubinta taranka ahayd wax udgoon bay marinaysaa. Wailaa fa naxwahu, miskiga haddayna haysanin waxun lamidoo carfoon dheh. Nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa qisadii nabiga gabadhu ay kaga xishoodsiisay wey. Waxoogay uu yar yaxyaxay, intay u timid buu wuxuu yidhi ba waxay tii, rasuulka ilaahayow, markaa caadada ka qabaysanayo sidee baan yeelaa? Wuxuu yidhi, khudii firsatan min wasakatan fatataharii biha. Wuxuu yidhi, maro cadarle intaad qaadato isku nadiifi. Markaas waxay tihi, seen isugu nadiifiyaa? Ku soo celiyay su-aashii. Intuu yaxyaxay wuxuu yidhi, subxaana Allah, tataharii biha, isku taahiri buu yidhi. Caaisha oo la joogtay baa fahantay, gabadhii bay soo jiiday. Markaasaa waxaan idhi bay tihi, tatabicii bihaa athara dami, maradaa yar udgoon meelihii dhiiggu soo maray saa u raacraaciyo ku tirtir, si waxoogay suudhii dhiiggu uu lahaa tan udugeliyey udgoonkani uu baabi'iyo ama hadduusan baabi'inin u yareeyo. Nabigu subxaan Allah, tataharii bihaa buu yidhi. Waa ka xishooday intaa ka badan inuu sii galo. Mararka qaarkood hade markii lagula fahma ama cid kula fahmaysa aad hesho inaad ka gembisato way fiican tahay. De wixii wax waliba uusan afka caadi u noqonin. Walaa yusanu, sunno maaha, tajdiiduhu, tajdiid lgusli, qabayska in la cusboonaysiiyo sunno ma aha. Mustaxaado waxay aan ahayn, qabays janaabaan ka qabaystay, wallaahi salaad maanan tukan ama tukadaybe, haddana qabayskii janaabadaan niyoonan cusboonaysiin, sax maaha, waayo nabigu ma samayn sala allahu alayh alih wasalam. Bikhilaafi alwuduu'i, weysada nabiga haalib waxaa u ahayd inuu salaad kasta hadduu weyse qabo xataa u weysaysto. Maalin buu dhowr salaadood hal weyse ku tukaday. Cumar baa u yimid, rasuulka ilaahayow, inaka facalta shayan lam takun tafcaluh, waxaadan samayn jirin baad samaysay. Oo muxuu yahay? Salaado badan baad hal weyse ku tukatay. Wuxuu yihi, innii camdan facaltuhu yaa Cumar, Cumarow kas baan u yeelayo taana inay bannaantahay inaan ku tusaan ku talagalay. Waana xadiid nabiga ka sugan oo Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i Axmed ay warinayaan min xadiidi Buraydata bni Lxusaybi radia allahu canhu wa ardaah. Bikhilaafi alwuduu'i, marka weysaduuse way ka duwan tahayoo tajdiidkeedu waa wanaagsan yahay. Oo xadiid Ibni Cumar oo daciif ah isaga laftiisu waa jiraayo aad daciif oo man tatahara, man tawada'a calaa tuhrin kutiba lahu cashru xasanaatin, 10 ajir baa loo qorayaa. Xadiidkaasi ma sugna, laakiin iska dheh fadaa'il acmaalo nabiga dhaqankiisii badnaana waafaqay, waxbay soo yarkabaysaa dheh. Wayusanu, waxaa sunnaa, anlaa yanqusa, inayna nuqsaamin, ka yaraan, maau lwuduu'i, biyaha weysadu, can muddin, mud inayna ka yaraanin. Taqriiban mudku ilaa 600 oo garaam wey. 600 oo garaam imisay litir u dhiganaysaa? 600 oo litira, militir la dhihi mooye litir ma ahaba. Calaa kulli xaal, wax bahasha 600 oo garaam qaada biyaheeda innaga koobooyinka waxa ku miisan jiray oo kaleeto wey. Intaa inayna weysadaadu ka badan baa ka yaraan baa wanaagsan. Wlguslu qabayskii, walgusli qabayskiina, ay maau lgusli, walgusli ay wa maau lguslina can saacin, inayna suus ka yaraaninoo weelkii dee zakaatulfitriga ku bixin jirne 2 kiiliya waxoogayga ahaa, isagana mise litir buu dhigtaa? 2 litir iyo wax miya, wax saasoo kaleetaa wey. Walaa xadda lahu, inta ugu badan se xad ma laha. Nabigana waxaa sugan sal alla alay slam inuu mudna ku weysaysan jiray, suus ama saacna ilaa khamsati amdaadinna uu ku qabaysan jiray sal ly slam. Jaabir baa xadiidkaa nin u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi, aniga kuwaasi kuma filla. Maxaa dhacay? Waan timo badna. Wuxuu yidhi, ninkaa khayr badan kaana timo badan bay ku fillaan jirtay. Waxaa la ogaaday haddii biyaha aad tashiilayso biyo la'aan jirto, in yar bahashan 10-ka shilin lagada maaragtay biyaha baa weyse kugu filan. Haddaan biyo jirinna waxaa weeye 15 litir baan keliga ku deeqayn. Marka hala dadaalo. Waman bihi, qofkay najasun, nijaasa ku taallo, Yaqsiluhu wuu iska dhaqayaa, uma yaqtasilu, kadib buu qabaysanayaa. Waayo walaa takfii, kuma filla, lahumaa najaasadii iyo qabayskii waajibkaa labadoodaba ghaslatun, hal dhaqitaan kuma filla. Hal marun dhaqitaanka inaad ka wada dhigto kuma filla. Wakadaa fi lwuduu'i, weysadana waa la mid, ama wakada alwuduu, weysadana waa la mid. Oo hadday najaaso xubnihii weysada ku taallo, marka hore iska dhaq buu ku leeyahay. Hal mar baan iswada raacini lama ogola, maxaa yeelay biyihii meesha ku dhacay mulaaqaatu najaasadii bay ku nijaasoobeen buu rabaa inuu ku idhaahdo. Qultu, waxaan idhi: al asaxu, sida raajixa, takfiihi, way ku filan tahay halkaa mar, wallahu aclam. Maxaa sababa? Liannahu hadduu xubinkii daahir noqdo, nijaasadiina way zuushay, meeshiina way daahir noqotay. Amaa waxa uu nijaasoobayaa waa nijaasa alxukmiya, waxaas nijaasa alcayniya oo muuqata horta in la zuuliyo wey. Amaa wax biyahan way nijaasoobayaan, masalatu lwaarid waalmawruud baa inoo iman doonaa baabu nijaasada markaan tagno. Hadday iyagu biyuhu kor ka yimaadaan ma nijaasoobaan, meesha nijaasaday ku dhaceen kuma nijaasoobaan. Waa u tegi doonaa tafriiqa bayna alwaaridi waalmawruudi iyo mustanadkay fuqahadeedna cuskadeen waan u tegi doonaa. Dad badan baa ku fakfakaday, si aan isleeyahay bikayri xaqin baa masalada loogu fakfakadae, iyadana waxoogay waan yar bayaanin doonaa. Waman iqtasala, ninkii qabaysta, lijanaabatin, janaabo u qabaysta, iyo wa jumucatin, jumuco, xasalaa, labada way u xasilayaan. Janaabaad ka qabaysanaysaa, waana subax saaka oo kaleeto oo subax jumcaad ahayd, labadiiba hal qabays baa isku dartay, way israacayaan, sababtoo ah waa hal shay oo isku mida, tadaakhul baa ka dhacaya. Marka tamaaulkana weligii mid baa lagu gaabsan jiray. Aw liaxadihimaa, ama midkood keliyuu niyooday, xasala faqad, isaga keliya baa u xasilaya. Janaabaad niyootay, qabayskii jumcada weli waa lagaa rabaa, lianna waxaa nabigu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Maxaad niyootay adigu? Hal mid baad niyootay, kii un baa meel ku yaalla. Cibaadadaada niyoonisay kugu xasili. Qultu, waxaan idhi: walow axdaa, hadday weysadu ka jabto, uma ajnaba, kadib uu ka daba jinaabo, aw cagsahu, ama janaabaa ku dhacday kadib bayna weysadii ka jabtay, kafa alguslu, qabays baa ku filan cala almadhabi, sida raajixa buu yidhi, wallahu aclam. Hadday tahaara suqra iyo tahaara kubra ay isu yimaadaan, ama xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaa ay isu yimaadaan, xadadka weyn baa ku filan, lianna kani waaba ka yaryahayo intii weysada la dhaqi lahaa iyo wasiyaada la dhaqaya. Waxaana nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam xadiidii Caaisha warinayso, afarta sunankii Imaamu Axmed soo saareen, oo leeyahay: kaana rasuulullaahi laa yatawada'u bacda algusli, markuu qabaysta kadib ma weysaysan jirin sal ly slam. Sheekh Naasirna labadan Saxiixu Tirmidi, Saxiix Nasaa'i labadaba waa ku soo guuriyey xadiidkaas. Kaasna waa tilmaamayoo xadadka yari kii weynaabuu hoosgelayaa. Imaamulbayhaqina fii sunanihi baab buuba u sameeyeyba, aathaar badanna uu ku soo guuriyey. Ninkii faahfaahinteeda raba halkaa waa ka raadin karaa. Caawa halkaan isaga daynaynaa, wallahu aclam, sala allahu alayh wasalam.